Habendhaaf bay usoo dhacaan. Alxamdulilah, dariskaygu wuu dhurgay. Jirkaamadii layskula meereysan jiray, xaafad kastaba odhan jirta booyadii baanu laanay, biyo noo shuba, waa laga baxay.
Munaasibadan oo ka dhacday dugsiga Macalin Daa'uud ee degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid xadhigga lagaga jarayey biyo ballaadhin loo sameeyey qaybo ka mid ah degmadaasi Axmed Dhagax. Munaasabadda waxaa ka qayb galay maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, maayar ku-xigeenka magaalada Hargeysa, xogayaha guud ee dowladda hoose iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo guddiga xaafaddaasi. Ugu horreyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay guddiga xaafadda oo soo dhoweeyey biyogelinta ay u samaysay wakaaladda biyaha ee Hargeysa.
Galabtii buu nala joogaa oo subaxii buu nala joogaa oo habeenkii buu nala joogaa oo islaam walba wuxuu leeyahay ma dhaansata biyaha aad cabbaysaa caynkeebay u eeg yihiin.
Maareeyaha wakaaladda biyaha Masar Daarood ayaa isna biyogelin ku sameeyey dugsiga hoose dhexe Macaan Daawud. Biyahaas waan ugu mahadnaqaynaa, waa kuwa imika way ku socdaan.
Waxaan anigu halkan maxaan ku dhahay maareeyaha leeyahay waxqabad fiican ayuu sameeyey, caasimadda Hargeysa ka sameeyey.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada, guddoomiyaha rugta ganacsiga, maayar ku-xigeenka caasimadda, waxaana ay ka warbixiyeen biyola'aanta wakhtiga badan soo jirtay ee ka jirtay qaybo ka mid ah degmadaasi.
Haddaannu nahay xaafadda Axmed Dhagax, laga soo bilaabo dhakhtarka neurolojiga ilaa meesha lagu yidhaahdo Oktoobar, inta u dhaxaysa biyogelintii way ka socotaa. Halkan aynu joogna iyo hoosteedana ilaa muxuu ahaa iskuulka Turkiga intaba biyihii alxamdulilaahi rabbilcaalamiin aad iyo aad baa looga dhaansaday. Noloshu waa biyo. Maareeyahan oo aad u nasiib badan oo runtii aad u shaqo badan oo maanta qaatay magacii ahaa inuu Hargeysa biyaha geliyo.
Ardaydaasi waxaa laga yaabaa inaanay arag muddo dheer ama intay dhasheenba qasabad toos u socdo oo aan booyad ka iman. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax lagu farxo maareeye. Dadka reer Hargeysa iyo qof kastoo reer Somaliland wuxuu ku fikiri jiray goormay Hargeysa biyo ku filan ay dhammaantood wada heli doontaa. Waan kugu bogaadinayaa inaad ku guulaysatay.
Waannu hambalyaynaynaa waxqabadka wakaaladda biyaha iyo hoggaaminta Maxamed Cali Daarood. Waxa weeyaan Hargeysiin badan bay biyo la'ayd. Maareeyaha waannu ku hambalyaynaynaa inuu casriga cusub la jaan qaaday oo u beddelay oo sistamkaa cusub ee maanta Hargeysa la wada gaadhsiiyey waannu ku hambalyaynaynaa.
Ugu dambayn halkaasi waxaa ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, uu ka warbixiyey maraaxilka ay soo martay biyogelinta maanta loo sameynayay qaybo ka mid ah degmada Axmed Dhagax.
Waxaynu Ilaahay uga mahadnaqna ah in biyaha ay bilaabeen inay ku soo noqdaan xaafaddan oy muddo dheer ka maqnaayeen, qaarna sidii dalkaa loogu soo noqdayba aanay qasabad biyood aanay arag. Hawshaasi waa hawl iminka bilow ah, waa hawlihii koowaad ee ka hirgalay degmada Axmed Dhagax, hawl badanna way ka socotaa. Marka intaa inoo qabsoontana Ilaahay baa mahaddeeda leh. Waxaa mahaddeeda leh bulshada reer Axmed Dhagax ee gaar ahaan halkan deggan ee sida wanaagsan uga shaqaysay unala shaqaysay shaqaalaha wakaaladda biyaha. Intay noo hadhsanna waynu isgacan qabsanaynaa, waynu wada shaqaynaynaa, waynu isgarab taagnaanaynaa, habeen iyo maalinba waynu iskugu tegaynaa. Ilaahay baa inoo fudaydin doonaa. 30-ka sannee soo socda amba 40-ka sannee soo socda sidii aanu isbeddel ugu iman lahayn ta ka weyna noo taallaa waa taa. Waa hawlu culayskeeda dareemi karo un qofka jooga ceelasha biyaha oo u baahan biyaha cirka in la qabto si kuwan aanay isu dhimin 10 sanno amba 5 sanno kadib. Hawshaana bulshada reer Hargeysa waa dad wanaagsan, wixii culaysee ku soo hagaago way nagala shaqayn doonaan.
Ugu dambayntiina maareeyuhu waxa uu kormeer ku sameeyey xaafadaha loo sameeyey biyogelinta maanta. Cabdirashiid Cali Barre, MMTV, Hargeysa.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.